Rabo inaan halka kusoo dhaweeyo wasiirka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee shaqada iyo shaqaalaha, mudane Cabdiqaadir Baasto, oo wadankiisa labaad kusoo laabtay. Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijkayga arrimaha bulshada, Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay wariyaheena sharafta leh Salwa, waqti badanna soo joogay, waan kaga mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga keliya maahane markii ugu horreysay in laga soo bilaabo madaxdii Soomaaliya, qof allaale qofkii Stockholm yimaado si volunteer ahaan inaad soo dhaweyna ugu samaysid.
Aad iyo aad.
Kalsan TV-na waa salaamaya.
Aadaan kugu mahad celinaynaa. Wasiir, waxaan ognahay in waddankaagii labaad aad ka tagtay Sweden oo cabaara hadda naga maqneyd adoo howl shaqo ku maqnaa. Waxaan la soconnaa shirarkii aa uga qayb gashay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Kolleyba shirarka qaybo badan ay kala lahaayeen. Marka hore kusoo dhawaan ku leenahay. Intaa wadankii hadda ku maqneed, maxaa rajo ah kugu muuqday? Maxaase Soomaaliya halka ka faraysaa annagoo munaasabad kuu qaban doono hadhow?
Waa mahadsan tahay. Shirkii Dhuusamareeb 3 wafdigii waxaan ku jira aniga lixda wasiir ee ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa ka soo baxday arrin wanaagsan oo la taaban karo, arrintaasoo ahayd arrintii lagu heshiiyey. Waxaana rajeynayaa hadda mataqaanaa midka labaad oo Xamar haddana lagu qabtay in dhammaystirkiisii la dhammaystiri doono. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Sweden, wadankii doorashuu gelayaa. Qof walba oo Soomaali ahna wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, kana qayb qaato, kana soo qayb galo doorashada ka dhici doonta waddanka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Oo ma is leedahay wadasho cod iyo qof ayaa ka dhici karta?
Haddii hadda wixii lagu heshiiyey 1505 qofood ayaa qofka dooranaya, ma naqon doonto corruption, sababtoo ah dadkaasi lacagna loolama gaaro, tiro ahaanna waa tiro badan. Waxay jaanis sii doontaa dadka qofka allaale iyo qofka ay rabaan, maadaama adiga ergadaada ay tahay 301, ma kugu filna cod ahaan, waa inaa heshaa 903 cod. Meeshaas marka waxaa jaanis uga soo baxay qof allaale qofkii danaynayo in uu noqdo ama ka mid noqdo golaha ama mataqaanaa baarlamaanka federaalka.
Annagoo rabna inaan fariinta horta marka hore oga dirto Soomaali weyn halkan.
Waxaan rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo inay waddanka ka dhici doonto doorasho xalaal ah.
Maasha Allah.
Doorashadaasi oo noqon doono qof allaale iyo qofkii raba inuu ka mid noqdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay u tahay jaanis inuu soo sharxo, xaq ayuuna u leeyahay.
Maasha Allah. Guul iyo horumaraan kuu rajaynaynaa. Sida ay guddiga maamulka noo sheegeen, mudane Nageeye, iyo in munaasabad lagu qaban doono halkan, annagoo goobjoog ka noqon doono oo Soomaali weyn aad kula kulmaysid.
Waa mahadsantihiin. Weli waxaan aad ugu mahad celinayaa Salwa iyo saaxiibkay Nageye, tiimkii soo dhaweynta ayagana ii sameeyeen before ka hor.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan dadka qaar xuso, saaxiibadii ama dadka business ku haysta magaaladan soo dhaweyn wanaagsan ay ii sameeyeen.
Aad iyo aad. Maasha
Waan uga mahad celinayaa. Tan kalena waa iskaaga imaan doontaa.